Waxaa dib u dayactir lagu sameeyey salaxa xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Kulan ciyaareed lagu daafurayay kasoo qaybgaleen jilib culeysta magaalada ayaa lagu ciyaaray salaxa xaafadda Buundaweyn. Sidoo kale madasha waxaa goobjoog ka ah xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle Xasan Bile. Qaar ka mid ah dhallinyarada oo Hiiraanweyn la hadlay ayaa bogaadiyey maamulka salaxa, waxay tilmaameen inay qabteen shaqo wanaagsan oo ku dayasho mudan.
Welcome Hiiraanweyn. Aadan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galna maanta kulankan aad iyo aad ku weyn ee lagu daahfurayo garoonka Buundaweyn. Waxaana mahad gaara iska leh milkiilaha garoonkan Bagaf oo asiga ka shaqeeya mar walbo in uu sportska kor u qaado. Sportska sidiisaba waa isdhexgalka bulshada. Marka afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne waxaan ku bogaadi lahaa inay sidaan oo kaleeto uga shaqeeyaan sportska, korna loo qaado. Kolleytaba sports qofkii yaqaana yaqaano, waa marna waa exercise, wuxuu yahay jilib culeyska, marna waa isdhexgal bulsho, dadka maaragtay kala fogay isku soo dhaweysaa.
Waxaan galabta aad ugu faraxsannahay in garoonkii ku yaala xaafadda Buundaweyn dayactir aad weyn loogu sameeyey, oo aan dareemaysid maanta in dadka magaalada Beledweyne, khaasatan sida saaxiibka Cabdiraxmaan Bagaf oo kale, u diyaarsan yahay inuu maaragtay maalgeliyo garoonkiisa. Maanta aan dareensannahay dayactirka uu ku sameeyey galabta aan ku dheliyna kulan daahfure. Waxaan leenahay dadka ka shaqeynaya sportiska ama siday maarata dhalinyarada ay wax badan ugu soo kordhiyaan in la garab istaago ama la taageero mudan yihiin. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Bagaf, waxaan leenahay horumarka aad kusoo kordhisay xaafadda Buundaweyn oo kugu soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantahay, waxaana kaa sugeynaa intaani in ka badan. Mar kastana waxaan leenahay dadka diyaarku ah in bulshada waxyaabaha ay u baahan yihiin oo ama sportiska ama waxyaabaha kale niyadda u haya in aad iyo aad loo soo dhaweeya ayaan codsanaynaa. Waana mahadsantihiin Hiiraaweyn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay milkiilaha salax Cabdiraxmaan Bagaf.
Markasta inaan diyaar u noqonno inaan arrimahan oo kale aan ka shaqayno. Waxaa aad ugu farxsanahay inay maanta hawshaan inoo soo gabagabowday ee kusoo gabagabowday si qurux badan. Waxaa jeclaa inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada degan xaafadda Buundaweyn ee ilaaliyaan nidaamka iyo waqtiyada garoonka loogu talagalay. Insha Allahu tacaala waxaan sii samayn doonaa adeegyo kale ee markaasi loo baahan yahay oo ay ka mid tahay hadday noqon lahayd gym, hadday noqon lahayd waxyaabo kale oo sportska oo xaafadda oo ka bannaan. Adinkana baada Hiiraaweyn mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aadaa u mahadsantihiin, maadaama aad ka shaqaysiin horumarka gobolka, aad ka shaqaysiin wanaagga iyo mar kastaba isdhexgalka sportiska, adigoo aa dadka oo mar kasta u baahan barnaamijyadan oo kale aad garab istaagtaan. Waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle, kaasi oo ku ammaanay shaqada ay qabteen maamulka salaxani.
Runtii asoo awoodo inuu dhaqaalihiisa meelo kale ku bixiyo oo ku bixiyey sportiska iyo dhexgalka iyo dhalinyarada xirfadooda inay kusoo bandhigaan. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa odayaashii hore ee lajannadii gobolka maanta in ayagana lagu daafuro cayaar aad xiiso badan. Kulley waan daawan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa idaacadda Hiiraanweyn oo ayadana mar walba karab taagan sportiska gobolka iyo degmadan Beledweyne.